Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, madaxda ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB iyo qaar ka mid ah mulkiilayaasha warbaahinta Puntland ayaa ka hadlay isqaqabsiga ka dhex taagan hogaanka sare ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waryaheena Siciid Soona ayaa warkaas noo soo diray.
Shirkan oo looga hadlayay xoojinta midnimada wariyaasha Soomaaliyeed waxaa kasoo qayb galay madaxda ururka suxufiyiinta Puntland, qeybaha kala duwan ee wariyaasha, qaar ka mid a mulkiilayaasha warbaahinta Puntland. Ujeedada shirkan ayaa daba socday shirar maalmihii dambe u socday wariyaasha Puntland iyo daladaha daneeya warbaahinta, kaasoo ku aadanaa khilaaf hareeyey madaxda ugu sarreysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaana dhammaan xubnihii ka hadlay shirka ay ku dheeraadeen sida ay xilligan muhiimka u tahay in laga shaqeeyo midnimada bahda warka fidisa, kuwaasi oo la sheegay inay ku shaqeeyaan duruufo adag. Shirku intii uu socday sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey 9 xubnood oo uu ka mid yahay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre, kuwaasi oo loo saaray inay xal ka gaaraan khilaaf ka dhex aloosan madaxda ku loolamaysa hogaanka warbaahinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Xubnihii kulanka ka hadlay oo isugu jiray wariyaal iyo mulkiilayaal waxaa ka mid ahaa Buraan Axmed Daahir, gudoomiyihii hore ee NUSOJ, iyo sidoo kale mulkiilayaasha Radio Garowe FM Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Cali Cabdi Awaare, mulkiilaha warbaahinta SBC.
Talooyin iyo shirar ee muddooyinkii ugu dambeeyey ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP uu la lahaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta Puntland iyo sidoo kale daneeyayaasha warbaahinta Puntland, kulamadaasi oo ku saabsanaa arrinta la xiriirta ururka suxufiyiinta qaranka Soomaalida ee NUSOJ oo maalmihii ugu dambeeyey runtii ay ka taagneed khilaaf iyo isqaqabsi ee gaaray heer aada u sarreeya.
Haddii aan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaan nahay dad isku mid ah, waxaan nahay dad isku mowqifa, waxaan nahay dad hal mid u wada meel, hal meel wada socda. Waxaan nahay dad cadow badan leh. Uma baahnin maanta inaan inagu isjijiidano, uma baahnin in aan maanta kala qaybsanno, uma baahnin inaan siyaasiyiintii ku dhex qasanno oo aan sidii siyaasiyiinta aan isqa qabsanno oo kooxa kooxays iyo bahbaha u kala baxno. Isku hal bah baan nahay, isku dad baan nahay. Waxaan kale u sheegaya labada nin oo madaxa deer ugu sarreeya meesha isku haysta in haddii ay iyagu tooda xallin waayaan aysan annagana waxba noo qaban doonin.
Marka waxaan si gaara labada dhinac uga codsanayaa, gaar ahaan Cumar Faaruuq oo aan wax badan soo wada shaqaynay. Waxaan malinayaa Cumar inuu maaragtay fariinta si fiican u fahmi karo, iyo Maxamed Ibraahim Bakistan isagana saaxiibka wax badan aan soo shaqaynay. Waxaan u malaynayaa inaad garan kartaan markaan sidaas leenahay inaanu meeshaan u jeedno inaan idin kala jeclayn. Caanadaatay dabadood laqabay, wixii dhacay way dhaceen, laakiin Soomaaliya midnimay u baahan tahay, saxafiyiinta Soomaaliyeedna midnimay u baahan tahay. Uma wixii intii hore nagu filan, enough is enough. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, na dhegaysta, noo hoggaansama. Maantay sidaad guddiga khilaafka u ogolaateen, ugu qoor dhiibateen, taladoodana iyo waxa ay ka soo bixi doonaana insha Allah wax khayr qabay noqon doonaan. Dhibaatana ma yacni ninkiina ma guul daraysan doono. Waxa weeyaan naga ogolaada, walaalihiin baanu nahay. Haddii khilaaf jiray, khilaafkii ha dhammaadnu leenahay insha Allah, taas weeyaan.
Runtii anu waxaan qabaa fikir ahaan qolooyinka Xamar jooga iyagaa la baxa ururka saxafiyiinta Soomaaliya, laakiin hadda Soomaalida kama turjumaan inteeda kale. Laakiin haddayba noqotayba, anu waxaan u malaynayaa hadda qolooyinka Nairobi fadhiya oo ururadan lacagta baxsha baa hadda Xamar dadka u duleynaya, oo hadda Xamar in la aado ama la wada hadlo mana xuma haddii Soomaalidu ay isu imaanayso oo hadda wax laisla garanayo. Kala qaybsanaantu sideeda ma fiicna. Faysal waa matalaha, waa xaamilu sawd weeye, wuxuu sidaa codka saxafiyiinta Puntland, isagaana nooga ah mas-uul cidda markaas uu kula tacaamulayo hawsha uu halkan ka hayo, isagoo maaragtay taageerana ka haysta wasaaraddiisa warfaafinta Puntland.
Waxaanu la qabnaa raggii hore siday uga hadleen in khilaafkaas lagu dhammeeyo si wanaaga. Waxaan runtii aada uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdixayir Maareeye oo runtii isaguna xil weyn iska saaray sidii arrinkaa loo xalin lahaa. Haddii khilaafkii ururku uu halkaa gaarana, waxaa meesha ka baxaysa in suxufiyiintii ay waayaan tababaro, waayaan cid u dooda waayaan, waayo dadkii u qareemi lahaa waa ururadaas weeye.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, waxa uu sheegay in khilaafka NUSOJ uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, taasi oo keentay in warbaahinta Puntland ay ku dadaasho sidii ay uga qayb qaadan lahayd kaalinta ugu muhiimsan oo lagu xoojin karo midnimada warbaahinta Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca aan idinku matalo, waxaan ballan qaadayaa inaan fariintiinna qaado oo aan Muqdisho iyo guddiga dhexdhexaadinta geeyo. Doorka aynu qaadanaynaana uu noqdo door Soomaalinimo iyo in Soomaali warbaahinteeda maanta la badbaadiyo oo ururadeeda saxaafadda la badbaadiyo, khilaafka laga saaro baan fariintiina ku qaadayaa oo aan ku tegayaa magaalada Muqdisho. Taladaas iyo wanaaggaa aad i farteen ee ah in Soomaali wanaag lagu dhexdhexaadiyo, haddii wax bedelan ka bedelan aan la kulmo, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan talada soo celin doono oo aan halkan keeni doono.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo shirka soo xiray waxa uu qeexay in ururka suxufiyiinta Puntland uu wakiil ka yahay danaha warfidiyaanka Puntland, wasaaradda warfaafinta Puntland ay aqoonsan tahay urur ka sharciyeysan wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed.
Waxaan odhan lahayn marka hore horta mowqifkii iyagu annagu waa inaad idinku heshiisaan. Wixii Puntland idinkaga xidhan annaga waxaa mas-uuliyaddeeda leh ururka la yidhaahdo MAP baa leh iyo saxafiyiinta reer Puntland. Annaga dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan faragelin kuma lihin, laakiin talaanu ku leenahay. Taladaan ku leenahay waa taladan Soomaali cid kastoo haysaysa u soo jeedinaan aan leenahay war walaalayaal heshiiya. Inaan ka qayb qaadano laba cidood oo haysaysa oo federaalah. Federaalku Muqdishoay degan tahay. Ciddii Muqdisho shirka ku qabsata, dowladda federaalkiina aqoonsato, wasaaradda warfaafintuna aqoonsan tahay, ayaanu qaadanaynaa annagu.
Shirkan maanta lagu qabtay magaalada Garowe oo ay wada yeesheen qaar ka mid ah madaxda warbaahinta Puntland, ururka suxufiyiinta Puntland iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli isqabqabsi uu hareeyey madaxda ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, kaasoo ay soo dhex gashay maxkamadda sare ee Soomaaliya. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.